Calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeya ciyaaraha caawa Arsenal ay ku jirto. Waxaan eegi doonaa warbixinada farxadda leh kooxda Barcelona. Waxaan eegi doonaa Liverpool oo ugu dambeyntii garaacday Real Madrid mar kale seasonkan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga Man City iyo Marmoush, Cabdulqaadir iyo akhyaartii kale. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Chelsea ayaan eegi doonaa habeenka kala iibsiga ciyaaraha iyo kuwa kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta subscribe ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina. Salaamtu maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawana Arsenal ayaa la filayaayo. Emmanuel Adebayor hadda waan arkay isagoo gool dhalinaya oo Arsenal beri u ciyaari jiray. Yaa wuxuu qabaa caawa Arsenal waa inay badisaa ciyaarta Tottenham. Haddii ay badiso, rajadeeda horyaalka way nooshahay. Ya marka waxa weeyaan Arsenal maadaama Liverpool ay kuftay, hadday caawa bahash ka daba keenaan, okay weeyaan. Welina weeryahan kusoo tirsadaan bishan camad bay leeyihin runtii. Weeryahanna wayba doonaysaa Arsenal oo Arteta suuqa u galay. Macnaha sababta u leeyahay waa daawana waxay tahay, so waxaan is diray bal iska sii saaro, bal maxaa socda. Waa tii Arsenal iyo Tottenham bay ka sheekeynayaan oo derbiga kan ay ka sheekeynayaan taariikhdiisii hore Arsenal oo kale. Waxaa iska arkaysaa berigan ilmaha maanta laki la'aan weeyaan iyo gool la'aan weeyaan, laakiin khatar weeyaan oo sanadii ugu dambeeyay aad ay u tartameen. Laakiin kuwan berigan arkayo fiiri afka hore Walcott iyo Adebayor iyo Van Persie iyo Sami Nasri iyo Galas iyo Gael Clichy iyo superstar badnayd, laakiin waxba ku guuleysan jiray beriga Wenger. Ayaga wax badan baan qabsanayn dhanka horyaaladan ka hadlaya, dhankan Modric iyo Bale iyo ya Lennon iyo rag baa ciyaareen. Marka darbiyadii hore ka sheekeynayaan. Marka Emmanuel Adebayor wuxuu leeyahay caawa Arsenal waxaa qasab, wuxuu aaminsan yahay inay Arsenal ay qasab ku tahay inay badiso habeenka si ay usii wado challenge-ga ay Liverpool kula jirto seasonkan. Waxay la ciyaarayaan Spurs oo ay aad iyo aad ugu adag yihiin. Maalin xataa 1-0 ay kaga badiyeen seasonkan. Gabriel ayaa gool ka dhaliyay. Tottenham markay la ciyaarayaan halkoo corner ku gaadayaan, laakiin Tottenham si farq u tahay. Brian waxay keentay laba ka dhalisay, saddex ka dhal. Macnaha hal adag dhas waa ku jawaabe, laba waa dhalinaysaa un bayaa. Marka walow Arsenal xogaa difaacyo kulushahay oo iska run yihiin, sideedii ciyaar lasoo dhaafay labadan ay ciyaareen Premier League, Arsenal lix jeer kamid ay badisay. Midda kale, dadka waxay ka wada hadlayaan Tottenham kaliya hal jeer ay kusoo badisay garoonka Arsenal 31 ciyaar lasoo dhaafay Premier League, taas oo haddana muujinaysa caawa reer Liverpool in la leeyahay kuwaas gambar ma lahane, ka seexda meesha, Arsenal kuwaas ma celi karaan camal leeyahay. Walow Arsenal iyada xataa ash aanu ahayn ayaan tahan.
Fiiri xataa derbiga kan inuu iska yaab badan yahay hadda, inkastoo caawa Arsenal ha badisa leeyahay runtii, haddana hadda mararka qaarna saadaashu iska badan tahay, Arsenal waa badin kartaa leeyahay runtii. Fiiri hadda kulankan xitaa maalinka waa la iska daba yimaadayo, 4-4 ayay galeen nimanka. Mar yani kusoo sawirayay ciyaarta hore aan ka hadlayaa, 4-4 ay maalintan galeen. Ya markaan dawan waxaan lahaa wartantii 4-4 ku dhamaanaysa miya? Wuu iska derbi badnaay mugta iga maalina 4-4 ay ka dhacday, waana tii bay ahayd runtii. Marka derbiga ma saadaali karsid, mar walba wax uun baa dhacay.
Taariikhda kulanka kana 88 jeer oo ay Arsenal badisay iyo 67 jeer oo ay badiyeen nimanka la yiraahdo Spurs iyo 55 jeer oo bareeja la galay runtii. Marka waa arki doona wixii kusoo kordha caawa Arsenal ciyaarteeda iska soo sugaynaa, kolley waa iska soo xamudraageynaynaa. Ya waa ka maadaama kulanka horyaalka muhiim u yahay. Barcelona maalmihii ugu dambeeyay waxaa loo hadlayay Araujo arrinkiisa, ciyaartoyga Barcelona, Lewandowski, Gavi, qof kasta Arsenal ka tirsan wuxuu lahaa waryahe saacaddan ha naga tegin niyow, haddaad naga tegaysa xataa xagga dambe naga tag, ilaan hadda Juventus baa doonaysay saacadii ugu dambeeyay xataa 50 milyan dalab bay usoo direen baa la lahaa. Balse war fiican baa habeenka usoo baxaya Barca ku aadan in ugu dambeyntii Ronald Araujo uu heshiis la gaaray kooxda Barca cusboonaysiin, uuna kooxda joogayo oona meel u socon. Marka waa u fiican tahay, inkastoo inaga Martinez u fiican yahay, dhaawac kuma hadda, laakiin oo ku Boris isku fiican yihiin, laakiin Araujo waa nin aad u khatar badan. Marka optionadu muhiim weeyaan, dooqyo kala duwan haysata. Haddii kale dhaawac kusoo galaa hadhow arrinteen galaa aad leedahay, government difaac ka ciyaarsiin aad leedahay macnaha. Marka waxa weeyaan ninkan heshiis cusboonaysiin saacad ugu dambeeyay Deco ayaa aad u shaqeeya runtii. Maalin madaxweyne wuxuu yidhi aniga hay weydiin arkiisa, Deco weydiiya. Decona wada hadal fiican buu ninkii la sameeyey, wuuna joogayaa. Marka xagga dambe Barcelona Jonathan Tah mid lahay free ku keensan rabtaa. Kolleyda xataa haddii uu maqal Araujo waa joogaya, isbedel go'aanka isbedela laga yaabo uu is yiraahdo meel kale iska aadaya. Marka Barca Araujo way sii celinaysaa le runtii. Marka isaga iyo Gavi, Pedri, Lamine intaaba heshiis bay saxeeyaan baa le runtii. Midda kale waxaan arkayaa Rafinha wuxuu taagan yahay hadalkii meel ku qorta. Haddaba hadhow haydhiina yani malaynina haydhiina yiri hadalkii meel ku qorta uu leeyahay Yamal ugu yaraan saddex Ballon d'Or ay ku guuleysanaya Ukhbaashi. Ya saddex Ballon d'Or ugu yaraan waa xaqiiq buu yiri ku guuleysanayo. Laakiin Ballon d'Or maxay ku xiran tahay? Horta Barcelona hadda xaaladday ku sugan tahay, ilmihii dhan waa isla wada kaceen, beer soo kacays maarata, macnaha beertu mar bay isla soo wada baxdaa, juf hal mar isoo beerta soo kacaysaa. Saas oo kale Barcelona ilmihii u soo wada kaceen. Laakiin Yamal hadduu abaalmarin ku guuleysanayo waa inay tahay inuu goolasha iska hagaajiyaado sida hadda la arkayo. December wuxuu yiri sanadka cusub inta markuu dhalinayo wuxuu yiri cayaar kasta gool aan rabo. Hadda gool buu dhalinaya ciyaar walbaba. Ya marka goolasha inuu hagaajiyaa, Barcelona waa inay wax weyn ku guuleystaa sida Champions League, horyaal, Ya markaas waa tartami karaa ninka la yihahdo Yamal. Xulkiisan xul fiican buu haystaa Spain, way dagaalamayaan. Marka wuxuu yidhi iga qor wiilkan Ballon d'Or uu guuleysanay. Anigu waxay la tahay haddii wiilkan Ballon d'Or ku guuleysanayo, waxyaabahaas oo dhan waa inuu iska soo adkeeyaa in kooxdiisa wax qaadi karto. Ya banooni oo la badinayo, wax lagu qaadin, wax matarayo, oo wacdar Madrid oo shan laga dhalinayo oo koobna la qaadayn, Champions League la qaadayn, Real wax qaadayn, wax matarayo macnaha. Ya waxaa la rabaa in wax lagu qaadi karo. Marka banooni waa statistics, qofku maanta waxbuu ku qaaday, statistics wax ku qaadayaa. Ya marka saas uu leeyahay ninka. Mana ilaabi kartid Yamalka kan runtii Barcelona waa ninay aad u qabantay tahay. Sanadkan waxaan la yaabanahay, mar waxaan is leenahay war waay Barcelona cunugan yariis kulmadu ka maqan u badinin aan leenahaynin markuu ka maqan yahay ka dhaawacan yahay. Hadda hadduu dhaawacmadan Barcelona wareeraysaa. Saa hadda u kacsan tahay ma ah cunugu. Marka cunug mucjiso waa Messi, Ronaldo aad da'yaraantan ugu yaabay. Da'yaraanta maanta uu jiro inta gool haysta Messi ma haysan jirin xilligaa markuu 17 sano jiri jiray, Ronaldona ma haysan jirin. Inta cunugan ciyaarayo labadaas ma ciyaari jirin, iska badaa xataa xululkooda. Marka cunug fara marka waxaa leedihiin Barcelona goormay cunuga ku tiirsanaad is leedihiin. War cunugan tiirsanaanta sanadka hadda bilaaban, sanadka hore soo bilaabatay. War cunugan hadda ka hor haddii caloosha xataa garoonka looga qabtay, xataa Xavi wuu bedeli waayey. Seasonka la soo dhaafay wuxuu ku leeyahay Gundogan waay dadka intay jiraan buri. Seasonka la soo dhaafay buu guri Yamal calooshaa laga qabtay, garoonka ku orday, suuligu orday. Adduunku mugta xaaji idilkeed saxaraa ugu daran, saxaro jidka kugu qabsato xaajo waad idilkeed idaa ugu daran jid adoo marays baal. Marka Yamal waxay baashu qabatay yaa isagoo banooni ciyaaray. Marka wuxuu xaga lasoo dhaafay dadka waay laakiin wax soo weynin buu yiri macnaha warkaas waa qarsanaay. Sacuudi may Gundogan baa ka sheekeeyey. Wuxuu yiri isaga lasoo dhaafay ya Boortaan la ciyaaraynay, hal eber aan ku hogaaminaynay, ya wax walba okay noo ahayn. Laakiin qaybta la yiri markii 60 daqiiqo la gaaray, nimanka waxay bilaabeen inay soo koraan, ayna soo weeraraan. Waaya war intay wax ka socdaan bur nimanka waaba na soo koreen, macnaa aad bay noo soo weerarayaane. Ya waxaanba mooday uu leeyahay in iyaga 12 nin ku ciyaarayno ay naga dad badan yihiin, macnaa aan dareemin waaba sax uu kula hawo. Waxaan ogaaday 10 daqiiqo kadibba Yamal inuu garoonkaba ku jirinba, hor suuli ka orod bid bid uu ku baxay odaga. Mogta xaajo waa ba hadday ku soo gasho wareer waa ciyaaryahanno badan ba hadda kahor garoonka dhexdiisa ku saxruday. Ninka la yidhaahdo hadda falanqeeya ciyaaraha Barcelona isna usoo ciyaari jiray ayaa saan oo kale ku dhacday runtii. Ingiriiska rag badan ciyaaro badan bay ku dhacday runtii. Ciyaartooy iyo mid maalin isna marathon ku jirayo iska isku sii habeedinaya la arkay runtii, isagoo socodka ku jira runtii bahasha yaa waa la arkay. Marka waxa weeyaan dad badan ayay bahashu garoonka ku qabsatay, Yamal dadkaas ku jiro. Marka ya Gary Lineker baa la ninkaas oo hadda kahor ciyaaraha ku qabseen garoonka dhexdiisa bahashu ku qabatay. Markaas wuxuu isku boojiyey garoonka ku dhex gurgurto, waxbaa ka yara baxsaday. Ya in bahashu ku tirta ku dareemay. War wuxuu yidhi markaa ogaanay markaas maxaa war guys waxa dhacay maxay yihiin? Yamaalkii suulu orday waa macnaha musqul u orday. Kadib waxaan arkay Yamal suuliyu jiraa, annaga 10 nin ku ciyaarona, waana la weerarooyaa, xataa tababaruhu bedel ma sameynayo macnaha. Ya oo wuxuu ku leeyahay Lamine ciyaaryahan muhiim waa u yahay Barcelona ku leeyahay, shaqaalaha iyo macalinka Barca manu doonin inay asaga bedelaan, way sii sugayiin. Ya waxaan iri guys ninkan ma soo socdo, suulidu ku dheeraaday waana la saaran yahay, maxaa xala ayaan leeyahay uu leeyahay runtii. Kadib markuu ninka ku dheeraa dadka qaar suuli hadday galaan kasoo bixinaa jira macnaha asaga saas oo kale waa macnaha ninka xaaja weyna haysatay Xavi ha sugule ha sugule ha sugule, markuu waayey kadib wuxuu yidhi bedel sameeyey. Marka wuxuu yidhi dadka waa la yaabanaya waayen u dareemin yani u sheeg sheegayn buri mawduuc weyn u noqon aaminsan yahay cunug ku yiri macnaha asaga la sugaya kula ilaa ninkii markii dambe la fahmin inuu soo socono xaajada ku dheeraatay. Marka waxa weeyaan xaajo idilkeed bahashaasaa ugu daran. Midda kale Yamal yaa xataa hadduu suuli gal nimankan waa sugayin idinka cunugaas inuu macnaha waxaa leedihiin siisa ka maxay Barshu badalaada cunugaas Messi ku noqday. Hadda kor maxaa dhahay cunugan waa nimankan ku tiirsan yihiin, way qabatimeen waa ka. Midda kale Real Madrid ugu dambeyntii way isdhiibtay habeenka. Arnold bishan January ma baxayo. Liverpool ayaa ka adkaatay mar kale seasonkan Real Madrid oo yani maalin waa la garaacay. Iminkuna waxay isku dayeen bishan inay qaataan, ma qaadanayaan. Marka Madrid ninkan waxay sugaysaa koobka waxa adduunka ay rabaan inay ciyaarsiiyaanba. Marka hadda saan May u dhamaato, May socod markay dhamaad la gaaro June hore ciyaara koobka adduunka laga ciyaara ilaa July. Marka koobkaas inay ciyaarsiiyaan bay rabaan Arnold. Ayagu waxay rabeen bishan inay qaataan, laakiin dalab dhicis bay direen 20 milyan. Madrid Liverpool waxay tiri war soco 20 milyan shaah xataa ma aanay tiri. Marka calaa iyo xaal marka Madrid way isdhiibtaa ley, ninkan bishan ma baxayo. Gebi ahaan mar waxaa laga weydiiyey arrimaha suuqa iibsiga ciyaartooyga January. Inta badan Madrid kuma fiicna January ciyaartooy qaadato, ma jecla. Ancelotti wuxuu yiri go'aankeena bedelayni arrimaha ku aadan suuqan si hoosaan uga hadlaynaa wuri, macnaa meeshan waxaan ka sheegay ma aha, laakiin waxay Madrid ku adkaysanaysaa inaan suuq galayn. Ancelotti wuxuu yiri hal ciyaarood oo aan qaadanay yaa waxa weeyaan kama dhigna uu leeyahay runtii inay season u dhamaatay. Asaga xataa maaloodu in la raacdiyaa la rabay waa laga bootiyaa leeyahay runtii. Marka Super Cup wuxuu leeyahay runtii waxay noo ahayd hal ciyaar oo inaga xumeyd bay noo ahayd buuri. Still tartamada kale aan u tartamayna wuri, waan aaminsanahay ciyaartooyga sanadkan inay wax keeni karaan buu leeyahay Mr Carlo Ancelotti. Dhankan haddaad aadno Arsenal oo Sacuudi Arteta uu yiri waxaan u baahanahay buu yiri ciyaartoy markuu Jesus dhaawacmay, macnaa weeraryahan Arsenal marka suuq way kala maqan yihiin, meel lagu maqan yahay, laakiin haddaad wax keensanaysiin keensta. Nin maalinta wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddaan ciyaaryahan keensanayo, waxaan rabaa ciyaaryahan hore ka jibal falanaya, nin la dhahayo waa la qabsan, la qabsi u baahan yahay. Iyo war maxay tahay la qabsi sheegaysa? Febraayo, Mars, April horyaalku waa dhamaanaya, May horyaalku waa dhamaanaya. Xilligan ninka la keenayo waxaa la rabaa inuu sida Trossard oo kale maalin markii la keeni jiray hadda ka hor, macnaha Aubameyang oo kale, iyo dad waxaa jira haddaad kaysato hore jibaalkooda ka falanaya. Laakiin ma la joogo xilli leeyahay tartana ku jirtiin. Caawa haddaad sii badisaan, Arsenal waxay ku khasban tahay haddii caawa ay sii badiso horyaalkaas afar dhibcood ay ka dhigaan, Liverpool kun u baaqaya toddoba lix xataa noqon doontaay. Arsenal way ku khasban tahay weeryahan inay doonato horyaalkan. Liverpool inay mirmir ka siinayso ayaantan goolka afkiisa horena beryahan lag kuma laha, say u weerartamayin shabaq u galayso bahasha ayaantan ish isha la iska dhawaa macnaha ya. Marka Arsenal maadaama challenge ay gali hadday habeenku ay badiso horto qasab weeyaan weeryahan weyn ayaa imaanaya. Marka laakiin ninka imaanaya waa in nin jibaalkiisa hore ka fali karaa la rabaa, macnaha midiga lama rabo. Marka Sacuud maanta waxaan arkayaa Arsenal wuxuu yidhi waxaan rabaa nin haddaan kaysto hore ka shaqaysanayo. Waxay warka ugu dambeeya leeyihiin waxay rabaan ninka Juventus u ciyaara Vlahovic. Warkaas ayaa jira ya Arsenal. Koley Arsenal meel ku maqan tahay, laakiin ninkay kaysanayso waxaa la rabaa nin lagu la jacbursan kara, xataa kuwaan hadda joogo dhaamaa la rabaa, wash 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 ku sii karo goolasha ya Arsenal. Horyaalkan waxaa la yidhahdaa hadduu kaa baxsado siisa ka soo aadan waa la isku yimaada. Man City dan saan ka soo caafimaade, haddii aan la ganaaxin ciyaartoy fiican ay keensanaysaa, kooxo dhan way soo wada caafimaadayaan. Marka Arsenal hunguriga ku jiro, waxay is leedahay Liverpool inkaar ay qabtaa, waana sax, inkaar Liverpool qabtaa. Maxaa Liverpool ugu yaraan sideed jeer ay xilligan hogaanka qabteen Premier League, kaliya hal mar bay weligood horyaalku qaadeen. Marka dabeecadaas ay leeyihiin runtii. Marka Vlahovic baa Arsenal la xirinaya, waxaana ku muujinaysaa in Vlahovic ay qaadanayso. Saacad ugu dambeeyay Kolo Muani ayaa isu diyaarinaya inuu duulo Juventus. Marka Juventus iyana Kolo Muani ay qaadanaysaa macnaha. Marka wax baa walaaqan, waxbay Arsenal ku maqan tahay. Waa arki doonaa waxay la yimaadaan arrinta Marmoush iyo City. Ninkaas cimaamadiisa lama haysan karo. Ninkaas waa ninkii xal intuu ciyaaray dhaliyay goolkiisii 20aad seasonkan, 13 goolna caawiyey. Yaa ninku nin caadi maaha. Bundesligana haysta 15 gool, sagaalna caawiyey, 17 ciyaarood. Kabtiisa ninkaas kab weyn weyaan runtii. Marka waxaa ninka saas uu cadareynaya, waxaan isiri ama Manchester lagu soo jeestaaba yaa oo macnaha loogu soo jeestaa, ma ninkan baan fasixi karnaa camal. Waliba Frankfurt darad mar hore weydiidaneed ninkan inay fasaxaan. Hadda ninku hadduu sii wacdareynaya, marka waa qofka qalbigiisu isbedelaya mugta, wuxuu dhihi karaa war maraba lacagtaas aniga. Laakiin walow ay hadda isugu dhoweyn arrinka, waxaa mataa ka baqaya Arsenal maadaama le waryahan ay doonanaysaa. Laakiin Arsenal 50 milyan hadda ma fardhi kartaa? Man City daaba waxay ku jirtaa, macnaha Man City daa waxay taagan tahay walaalayaalow intaas ha leega dhima camal. Man City gorgoris ku jirto. Marka Arsenal maa soo dhow. Man City Sheekh Mansuur bin Zayid Al Nahyan haysato, ninkii taajirka lacagta badnaa haysto, aad dadka gorgorinaysa dhoweysa. Ilaa hadda heshiiska maxuu dhici taqaanaa? 67 ilaa 58 meelahaas la kala maro macnaha. Gorgorisa Man City ku jirtaa. Marka mar kale waa arki doonaa kolley haddii inuu soo gala, laakiin waa gabagaba heshiiska, already wuxuu joogaa meel gabagaba ah. Cumar Marmoush iyo Man City waxa weeyaan maantana sida qorshe uu ahaa xalay wadadu bay baaqdeen. Bruno ninka ciyaarayay uuna dhaliyay laba caaw hal uu dhaliyay. Wadaladu maanta ay soo laabanayaan baa runtii, kadib markii shalay City dalab rasmi ay direen. Dhankan Sky Sport waxay kaas Cumar Fabrice wuxuu taagan weli wadaladu way socdaan, hawshu okay waa uu taagan runtii. Maanta marka la isku laabanaya. Sky Sport Germany waxay soo warinaysaa iyana oo Sky soo warinayso Man City iyo Frankfurt aad uma kala foga inay ka heshiiyaan arrinka Marmoush. Marka Marmoush kulanka soo socda inuu la sidaa laga yaabaa. Ya baasha ma dili kartiin, ya ciyaarta dila laba aad dhalinaysiin aa lidinka daba imaanaya. Ya ceeb calayg baa xalay ku dhacday nimankii de. Ya nimankaas soo socdaan ka waran, waxaan ka baqaa nimankan hadday Cabduqaadir iyo xataa ay soo wataan Cumar iyo xataa, laakiin booskooda Jamligo walaalo booskii waaba lasii galoobe. Hadda Newcastle weliba xataa maanu ciyaaran wule runtii. Forest waxaan isdhahay ilmahan waa soo daadan doonaan Liverpool kadib markay hadda ku aadaan. Maxay soo ilmihii waa taagay meesha ku dhex jiraan, walow Chelsea xoogaa isku jiraan. War meeshaas in la helo waxay u baahan tahay ciyaaro badan in la joogtay. Laakiin markay aragtid oo laba gool inta dhalay 80 laba gool leh lagaa daba keenayo, walaal meel uma socotid, meel uma socotid. Buluketi waa Buluketi tahay. Cabduqaadir taa waxaas ma qaban karo, wax ma qaban karo. Nin laba gool 80 haysta ee laga daba keenayo oo 90 markii 5 daqiiqo lagu daro xataa ish iska dhigi kari goolka. Xataa hadda Cabduqaadir guud Cabduqaadir u keenta, xataa Cabduqaadir waa dhow arkiisa, wax ma qaban karo meeshaas. Amar waxaas yaa meesha wada beebna waxa tii uu gool hayuu isku kacay xalay, maadaama alaab madax wac loogu siiyey, yaa uu ku qeyliyey xataa asaga. Waxa weeyaan loo dulqaataa leeyahay runtii. Waxa weeyaan gabadhii 18 sano jirka uu 18 sano jirkiisa soo shukaansanayay 94-tii ilaa 4-tii ayay kala tageen, xaaskiisii yaa ayay kala tageen. Gabadhii saacad ugu dambeeyay arrintaas way ka gaabsatay, laakiin waxay sheegtay aabaheed iyo hooyo in iyadu ay aad u soo gacan qabteen, yani ay isku soo dadaaleen carruurtu.
Dhowr caruur bay isu dhaleen labadan lamaanin runtii. Marka Pep marka tiisa iska haysta. Weliba fiiri, Man City suuqa kusoo laabanaya. City seasonkan waxay ka mid tahay kooxaha markay joogaan macnaha winning positionka, marka inay guuleystaan joogaan, dhibcaha luminaya. Fiiri seasonkan marka laga tago Fulham, Brighton, Brentford, Ipswich, Tottenham, kooxo yaryarka ku kabtahay Man City markay joogto positionka inay ciyaarta badiso, waaba laga bareejeenaabo ama waa laga badinaa. Waa mara dhac weyn waa ya haddiiba ciyaaraha noocaayoo kale oo adoo hogaanka haya aad badin karin, wareer waa. Fiiri meesha ka jooga Man City, 14, yacni 14 dhibcood bay sikan Man City lumisay iyagoo joogta positionka guusha. Marka kuwaas shaqo ma rabaane. Calaa xal marka Pep Guardiola isagu inkastuu ka mid yahay tababarayaasha taariikhda hal koox kulamada ugu badan maamulay, walow ay ka badan yihiin Klopp, Moyes, Ferguson iyo Arsene. Marka arrinta ku aadan Marmoush, Sky iyo waxaa dhan waxay soo wada warinayaan in ninkan arrinkiisa uu dhow dhow yahay. Waliba ninkan marka laga tago arrinta Cabduqaadir inta iska baxa leedihiin, Cabduqaadir isna wax buuq kama tagnaa leeyahay runtii. Cabduqaadir waxa weeyaan baa leeyahay runtii fiisiisu sugaa, macnaha waa soo dula Man City imaana. Marka kolley meel kuwaas oo 80 daqiiqo laba laga keenaya Cabduqaadir xataa in wax keena malaynaya ya. Midda kale, City cunuga la yiraahdo Victor Reis oo xagga dambe isna u imaanayo saacada soo aada Manchester buu imaanaya leeyahay runtii, waa soo duulaya. Marka isaga waa la gadanaya, wuu laabanaya, xagga dambe uu imaanaya. Marka calaa ayi xaal intaas waxaa la lahaa City. Dhankan kale Chelsea Jalab wuu soo laabanaya, maadaama Chelsea difaacyada ay ka dhaawacayiin, Disasi yar gaban ay fasaxayaan. Jalaba waa loo wacaya amaah baa loogu wacayaa. Jalabo nin caadi ma war. Jalaba ka hor Champions League lagu qaaday. Jalaba easy umleynaysiin. Jalaba waa nin maxaa leeyahay iska naxariis badan baa leeyahay runtii, inkastoo amaah uu kooxda ku yahay. Shalay waxa weeyaan boosi waaye, yacni sii waayeen. Maanta waxay yidhi Jalabo naga kaal noo soo laabo, waa iska aqbalay, wuu soo laabanaya walow amaah uu ku ah meesha. Marka ciyaarta caawa xataa Palace uma ciyaari doona leeyahay. Laakiin arrinka ku aadan Nkunku, Bayern Munich ku tiri haddaad ninkaan rabto Nkunku 70 milyan ken, waa lacagta Kvaratskhelia Beach hadda ay ku qaadanaysa weeyaan runtii. Xalayna James ciyaartooygii hore Chelsea ciyaari jiray kuwa hadda u ciyaaraba aad bay usoo cumaamadeen, yani usoo amaaneen, maadaama iska isbitaal leeyahay ninkii uu isbitaalihii gool laga helay Bulsion xalay way amaanayaan. Xitaa walaashii baa runtii ciyaarta daawanaysay Lauren James markuu xalay ninkan goolka dhalinay runtii. Nottingham Forest madaxweynaheeda waa ka caadi ma ah. Xalay ciyaartooygiis qolka uu galay mid kastaba dharku ka rarbaaxayo, uu mahad celinayo, maadaama Liverpool oo xoog ugu xooga meesha afar dhibcood si kan ay ka qaateen ya. Marka ninkan nin caadi ma kooxda waa dhisaya. Weliba waa nimankii Arsenal ka qaatay weeyaan directorka xilli Kawalkar la sheegayo in Yurub uu doonay sacdan Sacuudi Arabiyo. Waxaanu ninkan uu rabaa inuu 100 ciyaarood Ingiriiska u gaaro uu doonaya. Marka Yurub inuu ka baxo ma rabo. Dadka qaar markay Carabta meelaha aadaan xulka loogama waco. Marka ninkan wuxuu rabaa qaaradda Yurub inuu sii joogo. AC Milan ayuu u badan yahay runtii ya. Walow iyadii Rashford isaga iyo Rashford isku qaadan karin sababta ku aadan maadaama England ay ka baxeen Yurub, hal qof ayaa la ogol yahay in ajnabi ay siisakii ay Talyaaniga kooxooda ay diiwaangeliyaan. Ansu Fati malaha Barca way fasaxaysaa le runtii. Habeenkan habeenkii saddexaad weeyaan runtii le runtii laga saaray kooxda Barca u ciyaaraysa. War asxaabta nabadgelyo.